Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay Doctor Siciid Ciise Lugoole oo ah gudoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed ahna musharax u taagan jegada madaxtinimo ee Soomaaliya ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, go-aankii baarlamaanka ee dhowaan uu soo saaray iyo arrimo kale oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxauu nasiib darro ku tilmaamay go-aankii golaha shacabka ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka.
Anigoo ah Siciid Ciise Lugoole, ah musharax u tartamaya ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ahna kuna hadlaya magaca xisbiga aan guddoomiyaha u ahay, xisbiga dadka Soomaaliyeed, Somali People's Party, ayaa waxaan u soo jeedinayaa cambaarayn muddo kororsigii ay sameeyeen koox qaybeed ka mid ah aqalka hoose ee Soomaaliya oo ah koox sharwadayaala, kuwaas oo ayaga muddadoodii iskood isku kordhiyey, madaxweynihiina u kordhiyey. Taas macnaheedu waxay muujinaysaa in mudane Maxamed Sheekh Mursal iyo mudane Muudey ay sharcigii lagu ahaay, heshiiska lagu ahaay, ama maaragtay macnaha heshiiskii bulsho oo dastuurka ahay inay ku bedeleen heshiis kalitalitinimo inay ku bedeleen, taas oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba la baabaashay ku dhaqankii sharciga waddankan uu lahay, dalkiina loo horseeday fawdo loo horseeday.
Musharaxa oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay shaqsi doonaya in sharci darro uu dalkani kusii hogaamiyo.
Mudane Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya tahay, macquul maahan, waadna ogsoon tahay inaysan suurtagal ahayn inaad madaxweyne sii ahaatid oo waqti xoreedkaagii adu saa jeceshahay adu kursatid. Qofka ragga ah waxaa loo baahan yahay inuu qirto marka dagaalka looga adkaado. Geesinimadu waxaa waaye inaad aqbashid haddii uu kugu yimaado fashil ama haddii laga adkaado. Farmaajo, siyaasadda arrimaha dibadda waa lagaaga adkaaday. Farmaajo, siyaasadda arrimaha gudaha waa lagaaga adkaaday. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu marka laga adkaado uu awood u yeesho inuu gadaal u dego. Ma ahan cuqdo iyo ciil iyo caro in maaragtay macnaha ay ku baddo inaad mangaab iyo macangag iyo langaab iyo aqoongaab aad macayn badid. Waxaan kuu sheegayaa, hadda ka horna waa kuu sheegay, mar labaadna waa kugu celinayaa, shallaytadii qashinkaas la urursanayo ay adeerka uu ka shallaayey arrimahaas. Waxaa jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah raxma, asagoo Xamar laga cirdeeyey oo jooga magaalada Buurdhuubo jooga, oo dadka reer Geda ay leeyihiin waxba waddankan horumara intaad madaxda ahayd noomaada qabane, dhib hadda hanoo keenin, shacabkanaga aan la heshiinayna dhaaf ay leeyihiin, ayaa waxaa jira nin Talyaani ah oo maaragtay aan wariye ahay inuu Buurdhuubo ku warsaday oo yidhi: maxaad ka shallaayaysaa 21 sano ood xilka ahaysay? Waa maxay shallaaytada ugu weyn ood qabtaa? Wuxuu yidhi Maxamed, markii aad heshid awoodda hamiga ummadda aad heshid, cidda ugu horreysa oo ku imaanaysa waa dadka ugu liita, ayagaa isku gadaamaya, ayagaa isku xiraya. Qofkii xishoonayay, aqoonta lahaay, sharafta lahaay, waxtarka lahaay kuma soo gaarayo. Dadkaas maalinta aad u baahatid meel cidla ah oo aan ciirsi lahayn ay kaaga dhaqaaqayaan. Haba kaa dhaqaaqeene, agabkii, lacagtii, dhaqaalihii, sahaydii, wax walbana waa kaa qaadanayaan. Taasaan ka shalaaya yidhi. Waxaan leeyahay fariintaas adeerow faham, saaxiibow faham, waxa waaye joogaan ku leenahay, waddada aad ku joogta waa waddo khaldan.
Gunaanadkii shirka jaraa'id ee uu qabtay Doctor Siciid Ciise Lugoole oo ah gudoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad iyo dowlado doonaya in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed.
Dowladda Qatar inay dalka Soomaaliya ka joojiso faragelinta laaluushka lacageeda, inay ka joojiso. Soomaaliya Waa jamhuuriyad. Jamhuuriyad macnaheedu waxa waaye dal ay leeyihiin dadkiisu. Soomaaliya maaha Qatar, dal ay leeyihiin madaxda u talisa. Sida daraaddeed dowladda Qatar oo aan saaxiibka nahay waxaanu ka codsanaynaa inay naga joojiso faragelinteeda, naga joojiso.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.